Siciiddani waxba odhan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa oo keliya wuxuu isagu dayacay oo tolnimo ah buu xumaan ku sii daray maanta. Laakiin waxba uguma qabno, ha cuqdadna uma qabno, umana cadhaysnin. Waa nin tolahoo dee waxaanu isleeyahay waxoogaa way ka sibiriirxatay. Yaa taladu waa ka sibiriirxatay, siyaalo kale oo badan baa uga fiicnayd inuu wuxuu yidhaahdo. Waa kaa isagoo jooga muxuu ahaa Garowe jooga baa halkan waxaa ka dhacday.
Akbar, war farxad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. SSC Khaatumo markii ugu horreysay waxgaradkeeda iyo cuqaasheedu ay ka jawaabeen hadalladii hanjabaadda ahaa ee qar iska xornimada ahaa ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo in colaad iyo martaqaana ay dhibaato u kala dhex dhigo beelaha Harti. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkaas. Caaqil Falaalug ayaa fariintii ugu dambeysay oo dadka Harti waaqiciga jira tustay iyo halka sartu ka qurunsan tahay caddeeyey. Sida oo kalena reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo labadaba wuu u hadlay caaqilku. Waan idinla wadaagi doonaa waxgaradka kale iyo cuqaasha kale ee reer Khaatumona. Ninkaasaa noo hadlaye, ninkaas hadalkiisa ha lagu dabafaylo ayaanu leenahay. Shalay bay ahayd markaan idin war reer Khaatumow, xataa haddaad jawaabaysaan si gobonnimo leh ninkaas cidnama matale ugu jawaaba. Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Daarood iyo Harti inaan caaway caddeeyo in Siciid Deni uu yahay shakhsi aan mabda' lahayn, mar kasta meesha uu joogana la dareen ah, weliba itusoo itaabsii caddaymaheeda wadata. Waxaan arkaya kooxihii Dani taageersanaa oo leh Daarood iyo Harti baa lagu soo duulay, Daarood kaarkaasaan rabaa inaan gubo. Weliba aniga waxayga waa caddayn taariikh ah. Backgroundka Siciid Deni baan dib ugu laabanayaa, taariikh 2014 markuu siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray. Cadaymahaasoo dhan baan hayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, iga fogeeya muuqaalkan, laygareeya, YouTube-kana kusoo bira. Fariintan waa fariintii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inuuna mar dambe lagugu harowsan. Siciid Deni baa dan Daarood iyo dan Harti iyo dan Soomaaliyeed ka shaqeynaya inaan lagugu harowsan. Saddexdaas kaaraan jeexjeexaya: dan Daarood, dan Soomaaliyeed iyo dan reer Puntland. Saddexdaasaan jeexjeexaya. Saddexdaasaan rabaa inaan ka takhaluso oo caddaynteeda ku tuso, ha xaqiiqadeeda ku tuso, aadan mar dambe ku hafan. Idinkuna waxaan idinku codsanay inaad daaqadaha ka tuurtaan, sheer garaysaan. Aad baa mahadsantiin. Waa marka koowaad, waa kana Caaqul Falaalug oo ka jawaabaya xaqiiqada bannaanka taalla. Weliba su'aal baa la weydiinaya, waxaa la leeyahay oo reer Sanaag gobolka Puntland bay ku biireen 1998-dii, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay annaga waan ka baxnay. Puntland waa maamul goboleed federaalka hoostaga, ma ahan qaran xuduud leh. Xilligii la rabaa laga bixi karaa. Qof kasta oo dantiisa Puntland ka dhex arki waayaana ka bixi karaa. Qof kasta oo arka Puntland madaxdeedu inay khatar ku yihiin jiritaanka ummadii wax wada dhisatay baa ka bixi karaa. Ma ahan wadan xuduuda leh, ma ahan wadan territory leh. Waa heshiis bulsho, social contractga maamulka lagu galay. Waa kana, ila dhegeysta.
Waa la dhisanay, laakiin waa ka baxnay. Waynu ka baxnay, danteennaynu ka aragnay halkaa inay tahay. Siciid ninka la yidhaahdo Siciiddani waxba odhan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa oo keliya wuxuu isagu dayacay oo tolnimo ah buu xumaan ku sii daray maanta. Laakiin waxba uguma qabno, ha cuqdadna uma qabno, umana cadhaysnin. Waa nin tolahoo dee waxaanu isleeyahay waxoogaa way ka sibiriirxatay. Yaa taladu waa ka sibiriirxatay, siyaalo kale oo badan baa uga fiicnayd inuu wuxuu yidhaahdo. Waa kaa isagoo jooga muxuu ahaa Garowe jooga baa halkan waxaa ka dhacday 25-kii Ogost ka dhacday. Soomaali meelay joogtaba waa soo boqotay Laascaanood, isaguna ma iman. Cid looguma qabo, ciid looguma qabo, loogumana cadhaysna, laakiin isagaa iska dayacay, door uu lahaa buu dayacay. Dee maantana gabadhii wasiiradda ahayd Suhuur maxay tiri? Taasaa hadalkeeda uga dambayn mayno. Siciid waxba odhan mayno, iyo tolka kale toonna iyo tolka kale Harti toonna. Maxamed Harti waa tol jira weeye, sina ugama maaranno, iyana nagama maarmaan.
Ma haysaa aragti iyadoo aan wax dhibaataa dhicin, dadka walaalahana kala culoobin, lagu heshiin karo oo wax lagu qaybsan karo?
Anigu wax lagu colloobi karo ima muuqdaan, lamama colloobi karo dee. Haa, wax la isku hayaana ma jirto.
Geel iyo adhitoonna maynu kala dhicin. Haddaynu xitaa wax kala dhacno, way isu celinaa dee. Laba maamuloo siman oo walaala ah oo isdhinac yaalla oo isgarabsanaya oo naf iyo maalba qaybsanaya baanu nahay. Ninkii isagu meelo kale wax ka qodqodaya, haddana gaara ka eegaya, adeer isaga u taalla, Hartina ma xumayn karo.
Maxaad ugu dambeyn baaqyada?
Caaqil Faalalug ba hadalkii dhameeyey, kulli qadiyadihii jirayna waa ka hadlay. Arrinta Sanaag baan rabaa inaan dadku damiinka far waaweyn baa wax laysugu tusaa. Caaqilku hadalkiisa ka daba tag male, isagaa dhameeyey. Laakiin dad waxaa jira far waaweyn wax loogu dhiso. Reer Sanaag waxay ku tagaan buu Dani tusay. Wuxuu yidhi ninkii waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa, wuxuu ku tago baa la tusay. Waa marka koowaad. Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Daaroodow, Hartiyow, intaas Dani waan kala hadlaynay waxaas. War madaxweynow aamus, war madaxweynow afkaagaa ku dilaya, war madaxweynow cadow waxaa kugu filan afkaaga, war madaxweynow xataa ihaanay ku tahay reer Puntland mansabkaas adoo fadhiya inaad saa hadashada ka joog, war madaxweynow youtuber ma tihid, war facebooker ma tihid, war madaxweynow ka joog. Siciid Deni waxaa caqabad ku ah cadowgiisa koowaad waa afkiisa. Soomaaliya markhaati baa iga tin intaan la hadlaya, annagoo maatidii Harti oo walaalaheen Ceerigaaba laga soo barakacay oo Warsangeli ku shiraya Ceel Buux, oo weliba aan ogeyn dhaqaalaha uu shirkaas ku burburinayo si aan Ceerigaaba loogu laaban, buu wuxuu ka hadlay ciidanka BMB ee fartooda. Maatida iyadiibaa waxay taallaa Dhahar iyo Baran. Waxaan idin tusayaa damiirka siyaasigan. Marka macnaha waxaan idin tusayaa reer Sanaag Puntland bay ka tirsan yihiin baa idin tusayaa. Siciidani su u galay macnaha reer Sanaag buu wuxuu yidhi Somaliland walaalaheen, isku socodkaa la isku furayaa, dembiyadii ay galeen xataa lagulama xisaabtamay. Iyagiibaa isbuucaas hadlaya, waxay leeyihiin Harti Ceerigaaba wuxuu ugu soo laaban karaa iyagoo Somalilandnimada aamina. Intaas kuma ekaana, ninkii Harti ku yidhi waa Buur Madow eh yidhi Ceerigaaba guryaha ku yaalla waxay la mid yihiin kuwa aanu uga soo cararnay Xamar 91, mana imaan karaan, xuduudda Somalilandna waa Yoocada. Dhanka kalena yidhi mataqaanaayay waa Ceel Daahir iyo Ceelaanyo. Buur Madow isagoo codod ka rabuu Gorowa xiriir u goglay oo markhaati ka ahaydeen. Suldaan Siciid buu halkaasna karaamadii uga qaaday ee Warsangeli oo sugayay oo uu ku yiri dagaalka Calmiskaan markaan ka soo baxo baan Ceerigaaba difaacaynaa. Ayadoo ay tii jirto baa imtixaankii Somaliland lagu qaaday Baran iyo Dhahar, markhaati baa ka tihiin. Fawsiyo Yuusuf Jibriil Cawl Baran bay ku qaaday oo markhaati looga ah. Isbuucaas imtixaanka la qaaday baa gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka waxbarashada Puntland Fu'aad Abshir Axmed. Fu'aad muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi annaga amarkeennu kama hirgalayo, 3 warqadood oo aan gobolkaas Sanaag u dirnayna way shaqayn waayeen. Mas-uuliyadda waxaa leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda Puntland iyo wasaaradda amnigu dhahay. Ayadoo halkaas ay joogto oo Warsangeli saas loo bahdilay oo saas mataqaana loogu tuntay, annaga nagu ciyaaray sharafteenii, baad ogeydeen inuu Dani intaasna ka aamusnaa oo Somaliland uusan ka hadlayn. Marka nimanka tegay oo saas loo bahdilay oo waayeelkaas la tusay wuxuu ku tegi lahaa, muxuu uga daba calacalaya? Sool maxay maamulka u samaysatay? Sow dayac la baday ma ahayn iyo SNM Tukaraq joogtay. Ma SNM marka haddana wuxuu rabaa inuu Sanaag ugu bedelo, ilaan Sool waa soo afjarantay kaarkiya. Ma wuxuu rabaa marka in Sool ay bedesho Sanaag? Adeer dadku dhagweyn ma ahan, taariikhda wixii la soo maray bay ogyihiin, wixii Dhulbahanta ku dhacay inaysan Warsangeli ku dhicin buu rabaa, waana sababta ay u aadeen Khaatumo. Ha adiga wejigaagana weeye wax adigu samaysan weeye. Ha waa hanjabaysay ma shalay, maxaad Somaliland ugu hanjabi weyday? Buur Madow hoosig. Adeer dadku ma ahan caamo, ma ahan dadkuna xuunsho, ma ahan ummadda xuunsho. Ha markii ma ogolaanayaan Warsangeli in wixii ka dhacay madax duubkii iyo dilalkii 15 sano laga saari waayo Sool inay bedelaan ma rabaan. Waa sababta ay u doorteen Khaatumo. Qodobka halkaasaan dhigaya, dadkan u faahfaahinaya, mar dambena ku laaban mayo. Ha iidda waa qodobkaygii labaad. 3 baladii taageersanayd Deni Baa meel kasta waxay la ordayaan Daaroodka, Hartiga, hogayovaayay waa waray. Qolyahaas waxaan rabaa inaan baakin geliyo oo qac kaga yeersiiyo, doodoodana sharciyan ku jabiyo, akhlaaqiyan ku jabiyo. Anuu ma caytamo hooyadaa iyo heblaaye iyo ma dhaho, Ilaahay waxa afkayga ima soo mariyo, taariikhna ku jabiyo, caddeeyana inaan dharka ka dhiga Deni inuusan maalinna Daarood dantiisa ka shaqayn, maalinna Harti dantiisa ka shaqayn, Majeerteen oo uu ka dhashayna uusan dantiisa ka shaqayna, uu yahay mar kasta cadow kalkaal shisheeye u shaqeeya. Waan caddaynayaa backgroundka Siciid Deni baan ku laabanaya. Shalay siyaasadda xildhibaan buu kusoo fuulay, wasiir buu noqday. Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliya ah buu wasiir u noqday. Xilligii uu wasiirka ahaa waxay ahayd 2014 ilaa sanadkii 2017. Xasan Sheikh wuu la dhacay, Xasan Sheikh wuu la dhacay isagu. Afartaas sano oo Xasan Sheikh madaxweynaha ahaa, hagardaamadii uu Puntland ku waday iyo dastuurkii uu jebinayay iyo dhibaatadii uu Puntland ku waday wuu kala shaqaynayay, markhaati buuna uga ahaa. Cali Xoosha maanta sooma eedaynayo, ina Diyaano iyo sooma eedaynayo. Cali Xoosh labaad iyo ina Diyaano labaad buu ahaa wasiirka qorsheynta federaalka 2014, 2017. Waxa ayaan darro ah xilligaas Xasan Sheikh inuu dastuurkii jabiyey, maamul goboleedka Galmudug oo aan shuruudihii dastuurka buuxin in uu yiri waxaan ka dhigayaa maamul. Puntland way diiday. Puntland laba ujeedaba way ku diiday. Waa marka koowaada, Galmudug waa gobol iyo bar, qof kastaa og maamulkaas waa gobol iyo bar. Waa midda labaadee, Mudug oo Puntland ay qayb ka taliso bay rabeen in ay xoog ku qaataan oo ilaa iyo Buurtinle waxay dhaheen waa Galmudug. Hadday waqooyiga Galmudug, koonfurta Mudug ay maamul ka samaysanay umaanaan diidan, annaga warkayaga waa cadda. Laakiinse in xuduudaha Mudug la dhaho ilaa iyo Buurtinle waa Galmudug baanu diidanayn. Siciid Deni wuu ku raacsanaa Xasan, kursigiisuu ilaashanayay, wuxuuna ahaa ninkii fududaynayay wasiirka qorsheynta federaalka isagoo ah. Puntlandna wuxuu ka soo caynayay fagaarayaasha. Waa kanaa isagoo Cabdiweli Cali Gaas ku leh khatar weeye, gorowuuna isku soo xiray, waa madaxweyne Gaas. Waa kana ila dhegeysta.
Labadaba waa dhaliilayaa dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan. Labaduba sax ma aha, ma kala maarmayno, mana kala tegayno. Labadaba waa dhaliil.
Haye, ha go'doon weeye. Dadka qolalka isku soo xiray waa madaxweyne Gaas buu sheegaya, waa anagoo reer Puntland buu sheegaya, waa anagoo diidan jabinta dastuurka federaalka, waa anagoo diidan. Anigu Mudug baan ka soo jeeda, waxaan leeyahay Mudug ma ahan Galmudug. Habar Gidirna dhulballaarsigooda waan diidanahay, waa anoo leh wey, waa anoo diidanaa fidnadii meesha ka dhacday la ilama tashan, waa anoo leh. War see ugu biiri karaa Galmudug? Waa anoo leh Mudug anigu aasaasihii Puntland baan ahay. Haddii cid cid ku soo biiraysa Sacad iyo Habargidir, aniga ha igu soo biiraan. Anaa 98-dii wax dhistay, kuma biiri kara anigu maamul halkaas taagan, maamul aan dekada lahayn kuma biiri karo. Intaasaan lahaa. Danina maya, loo joojin mayo. Xasanow, mataqaanaaye dadka Jawhar jooga, dadka Puntland jooga maxay yihiin buu yidhi. 600,000 way yidhi. Dadka Jawhar joogaa ka badan. Wallaahi codadkiisa YouTube bay ku jiraan. Wallaahi, wallaahi digsiga Xasan buu xaganayay. Ma nin loo turaan hayaana inteeda noqotay. Anigu waan diiday qariska xoorkii 2000 iyo Xasan Sheikh iyo uu watay. Ujeedadayduna waxayd inaan Mudug hal maamul uusan ka dhisnaan karin, dowladda federaalku awood markaas watay aan ka hor imaado. Xabad bay tagtay, dagaalkii Lokiti baa Gaalkacyo ka dhacay, waa lagu kala calaf qaaday. Meesha caalamkaa timid, maxaad doonaysaan baa layidhi idinku Puntland. Annaga waxaan doonaynaa baa layidhi gobolka Mudug Puntland buu ka tirsan yahay. Haddii maanta la rabo in maamul la dhistan, annagu qabaa'ilka Soomaaliyeed deegaankooda kuma haysano, laakiinse ilaa iyagu waa Buurtinle ma ogolin baan nidhi, mana yeelayno, mana aqbalayno. Siciid Deni dadkii wuxuu ahaa Xasan Sheekh la socday buu ahaa oo tiftifayay dadku ahaa, isagu la shaqaynayay. Galmudug idinku maxaa rabtaan baa layidhi. Annagu ilaahay Buurtinle waa Galmudug bay dheh. Ha, ilaahay Buurtinle baa Galmudug bay dheheen. Idin socon maysaa la yidhi. Ambassador Maxamed Cabdi Afay raggii ugud igid ka socday, tan ma soconaysa, wax kala sameeyaa la yidhi. Win win situation la galay markii dambe, xaalad labada dhinacba guuleysteen, iyagana maamulkii baa la siiyey.
Waxaana la dhahay beesha caalamka iyo xuduudihii waxaa lagu qoray in waqooyiga Mudug ay Puntland ka tirsan tahay. Halkaasaa lagu kala calaf qaaday. Siciid Deni maalina raaligelin kama bixin gafkii uu galay iyo khaladkii uu geystay, dhibaatooyinkii iyo dembigii uu geystay, khaladka raaligelin kama bixin. Isagoo dhiig weliba daasay, isagoo dhiig buu ku daadsay, dhiig buu xilligaas ku daadsay Gaalkacyo baa madaxweyne Puntland looga dhigay. Ha, baa madaxweyne Puntland loo dhigay. Xamar markuu joogay muxuu ka shaqeeyey? Hartinimadii wuu tuuray, daaroodnimadii wuu tuuray, majeertanimadii wuu tuuray. Xataa anagoo Maxamuud Saleebaan la ah oo Mudug degan buu nagu tuntay oo shuruucda iyadii duudsiiyey, madaxweynuna noo noqday. Qaladku waxay ahayd maalintaas qaladka markii reer Puntland Daniyo noocaas ahaa inay madaxweyne ka dhigtaan bay ku qaldarayeen. Muxuu ogolaaday in Puntland la googooyo. Waa madaxweynihii, waa siyaasigii ugu horreeyay ee reer Puntland ee xilkaas joogay ee ogolaaday in Puntland la googooyo. Weliba Habargidir deegaankooda ha goosato, awalba kamaanaan talinay, dhib ma lahane. Wuxuu ogolaaday in annagoo Harti ahoo Daarooda Majeerteena oo Maxamuud Saleebaan oo Leelkasay reer Biciidyaani kulle Majeerteen Mudug jooga inuu khasab noogu diru rabay Galmudug. Laakiinse adeer xoog iyo xabad bay tagtay, waana isdifaacnay, wayna shaqayn weyday. Ha, muxuu markaas marka ilaashanayaa? Kursiga Dani yaa Xasanow ha iga qaadin kursiga, Xasanow kursiga ha iga qaadin buu ilaalinaya. Idda taa waa halkaas weeye. Ha adeer, tan waa taariikh la isku naxariisan mayo, waa jarjaraya wax kasta. Tan daaroodnimada halkaasi dhig. Daarood dambe ma xoqon karo, Harti dambena ma xoqon karo. Anoo Maxamuud Saleebaanaa godob buu godob iga galay oo Cumar Maxamuud ah, Leelkase iyo reer Bicidyaan buu godob ka galay. Wuxuu ka galay Daaroodka Mudug degan buu godob ka galay. Ma sheegan karo, mana ha ka hadli karo. Halkaa ii dhig. Waxaa soo hadhay 2025 iyo Siciidani baa garoonkiisa uu leeyahay. Shalay haddii uu dhibaatadaas geystay waxma kama baran. Tiibuu ku wada Harti iyo Daarood. Tii markuu Xamar joogay Harti iyo Daarood uu ku waday buu maanta isagoo Gorowa jooga ku wadaa, waana caddaynaya. Wuxuu eedeeyaa Cali Xooshi ragga leh Xasan Sheikh baad la shaqaysaan, Puntland baad gobolka Sanaag ku daraysaan, Khaatumaad Sanaag ku daraysaan, Puntland baa kala gogoynaysaan. Hadda waa ninkii shalay ogoday in annagoo Maxamuud Saleebaan Habargidir xoog nagu qabsado. Waa ninkii ogolaaday wey. Muxuu sameeyey caawaya marka si kursigan markaa kursiga Xasan uu baryaya, ujeedadiisa waa inaan kursiga laga caynin, si Puntland uu sii cimri dheeraysto, Xamarna u aado, ilaan xildhibaanuu rabaaye. Ha, yuu la xirtay Isaaq, waa kana Isaaq buu la xirtay oo gooni goosad ah. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ama siyaasigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee si cad u dhaha gooni goosadku waa xaq, Somalilandna waa goosan kartaa. Qaluubtayadii ma ixtiraamin, Soomaalilama ma ixtiraamin, Daaroodnimo ma ixtiraamin, Artinimo ma ixtiraamin. Shalay wuxuu dhisay Galmudug oo annagoo Daarooda Harti ah buu rabay khasab inuu noogu daro. Maantayna wuxuu diidan yahay Khaatumo oo maamul Daaroodoo Harti ah, isagoo raba inuu khasab ugu daro Isaaq iyo SNM. Ataariikhu laa yarxam. Marka ninka noocaasa dan Daarood ma ka shaqeeya? Xataa dan Soomaaliyeed ma ka shaqaynaya? Maya. Mabda ma leh. Waxa isaga mabda'iisu iyo hooyo iyo aabbo ah waa kursiga. Si uu kursi u helana wadiiqo kastana waa inuu u maro, ama ha fool xumaato ama ha qodxo badnaatee, waa inuu jiro wey. Maantayna waa tii weye, waa taariikhdii shalay weye, waa wuxuu weligiis yaqaanay. Marka maantay maamul Harti ah oo Daarood ah buu diidan yahay inuu dhismo si uu kursi Xamara u aado. Wuxuuna maamulkaas u loogayaa cadowga SNM oo dhulballaarsi wata, isagoo xaqa SNM u ogol inay goostaan. Shalayna isagoo Xamar jooga buu annagoo Daaroodo Hartiyo Maxamuud Saleebaan iyo reer Biciidyaan iyo Leelkasa iyo kulli leh buu khasab wuxuu rabay inuu noogu daro Galmudug, balse xabad baan kala hortagnay. Ma diidanin Galmudug, waa maamul Soomaaliyeed, laakiinse damacii guracnaa iyo dhulballaarsigii ay wateen Habargidir iyo sheekadii loogu soo sheekay Ilaahay Buurtilla waa Galmudug, iyagoo nala tashan. Xataa Ilaahay Buurtilla hadday Galmudug noqonayso ila tasho walaalow, kaa ila fariiso. Laakiinse warqad Xasan qorqoray Ilaahay Buurtilla waa Galmudug, beesha caalamka iyo arka waxaan sandulla uga dhigay inay beesha caalamka ogaato xaqiiqada Mudug ka jirta. Halkan waxaa uga mahad celinaya ra'iisul wasaare Saaci Shirdoon Faarax oo xilligaas xaqiiqada sheegay, markii dambena dartiis loo ceriyey. Dani waa joogay intaas la ceyrinayo, nin Mareexaanaa diidanaa, isagoo Majeertoona Maxamuud Salmaan halkaas u ogolaa.
Waxaan tusay inuusan danaha Daarood iyo Harti ka shaqaynayn, cidna ka shaqaynayn, uu kursiga la dan yahay. Maantayna waa kana, hay, maantayna waa kana. Marka Daaroodow, Hartiyow, halkaasaan ku jeexjeexay. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaanba, khatar buu ku yahay. Waa siyaasigii ugu horreeyey baan ku idhi oo ogolaada inay Somaliland goosato. Sheekh Shariif ma oran, Xasan Sheekh ma oran, Farmaajo ma oran, Cabdullaahi Yuusuf ma oran. Isagoo hadda raba inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdana, wuxuu ogol yahay in uu markaasi ka shaqeeyo in Somaliland ay goosato. Waana waxyaabaha uu Xamar ugu socdo, Imaaraadka ula shaqeynaya wey. Waa xaqiiqada jirta oo Imaaraadka ula shaqeynaya wey. Xaqiiqada jirta oo Imaaraadka ula shaqeynaya wey. Ha, war marka ninka noocaasa oo ehlu cayshka ah oo maalin walba meesha uu jooga iyo dantiisa kaliya u jeeda, danaha ummadda Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa? Iska daa danaha ummadda Soomaaliyeed, danaha beesha Cismaan Maxamed xataa laguma aamini karo. Caaqilka Cismaan Maxamed xataa lagama dhigi karo oo wallaahi ah. Saa shalay baa annagoo Maxamuud Saleymaana weji nooma dhigan oo khasab buu rabay inuu nugula daro maamul anaa waxba ka dhisan. Isir ahaan uma nabcin Hawiye, waa dad Soomaaliya, Habargidir waa dad Soomaaliyeed, laakiinse mataqaanay muruq tuujinta iyo aniga ma ogoli, anigu dulmiga ma ogoli. Waxaan leeyahay Dani, marka cidna iskuma qarin kartid. Ballanna waxaan ku qaaday ballan inaan wejiga kaa qaado, daboolka kaa qaado, jariimooyinka iyo dembiyada aad geysanaysidna inaanan cidna kula tirtiran. Anoo Maxamuud Saleymaana bannaankaa ku taagay, halkaasaan ku taagay. Waxaana ummadda tusay caaway inuuna dan Daarood wadin, dan Harti wadin, Majeerteenna uusan matali karin. Iska daa Majeerteena, xataa Cismaan Maxamed matali karin. Ha, xaqiiqadan ummaddan waxaan kuu qarinayo ma lahan. Hargagardaamada aad wadatid baan ka baqaya inaan aniga godob layga dhigo, saasaan kuu qaawinaya. Waayo mansabkaygaad ku fadhidaa, magaca Puntland baa ku fadhidaa, magaca Majeerteen baa ku fadhidaa, magaca Maxamuud Saleymaan baa ku fadhidaa. Wax kastoo aad qalatid anaa la ii raacanaya. Marka Soomaaliyey, waa ninka noocaasa, ninkaas yaan aniga la ii qaban. Shalay buu Maxamuud Saleymaan matali lahaa, anuu i matali lahaa. Xamar markuu joogay yaan la ii qaban, saasaan dhahaya. Waayo maandayd baad haysataa, maandayd haddaa haysatidna foolxumo kastoo aad geysatid ana igu noqonaysaa godob. Marka waa inaan ummadda wixii aan isku difaaci kara aan sameeyo. Hadal Ilaahay dabuubtaasu isiiyey. Daarood iyo Harti